Ee Gadabuursi ee xeeladda wato ina Geele ka difaacayay inaa dhalinyarteeda soo waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii, reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeelad. Waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii, reerkii daafacaya Somaliland. Waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii, reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda wato ina Geele ka difaacayay inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuray. Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerka waa xeer reer Soomaaliya baa leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigaa waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo. Inay Geeleen waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selen 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigu xil kala wareegteen, waxaan ka codsanayaa inay xeelka arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiine, soo qaada oo Camuud keena. Camuud ma ahayn ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii ayaa ka doonanaysaa. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku yaa bedelanaysaa. Rayaale wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labadaa block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, block kale waan heli doonaa oo ah maanta labadii block midna ma hayno. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Horta waxaanayn inagu samaynin oo aynu abuurin nama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oo isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed. Markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahaygaan macooyinka badayna siyaa mahadleh, islaamnimadu ugu horeyso, nabadda ku xigto, in waxaan la tirin karin, nimco badan la tirin karin. Waxaan maanta jeclahay inaan xaalka dalkeenu marayo, aan shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah ee adkayska badan aan uga waramo. Ilah waxaan ka baryay subxana wa tacaala in wixii wanaagsan igu waafajiyo. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland, dibadjoog iyo gudajoogba. Waxaan hambalyaynayaa ciidamadeena amniga iyo kuwa difaacba. Shacbina waxaan ku boorinayaa, ugu baaqayaa in nabadgelyada aanay cidna ku hadlayn, nabadgelyadeena la wada ilaaliyo. Waa inagu soo duulay, markaa qof kasta waa in xilli ka saara, aan dowladda keliya lagu hadlayn. Walaalayaal, maanta waxaa horta waxaanayn inagu samaynin oo aynu abuurin nama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oo isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed oo dowladnimadeenii Aynu Soomaali wax calan qaatay ugu horeynay 60kii, 26kii Juun. Aynu jiba aan dad aynu isaqoon oo magaca Soomaali maqalay atiraan waan isku keenaa shan Soomaaliyeed way qaybiyeen quwadihii markaa adduunka joogay, taasoo laba jeer dagaal u galay oo ku dhimanay 64kii iyo 77kii. Maanta hadda waxaan idiin sheegayaa, shantii Soomaaliyeed afartii kale aynu isbarnayba maanta dagaal baynu kula jiraan. Jabuuti waa ogeedeen tacabkanu gelinay, ma gelina Geele iyo gruubkiisii, maanta dagaal baynu kula jiraan. Soomaaliya waa ogeedeen dowladnimadeydaan gacanta ka saarnay, xasuuq inagu bilaabay, maanta dagaal baynu ku jiraan. Hawd and Reserve Area oo ogeydeen wixii ina geeyey Soomaaliya inay ahayd in reserve area helno, Etoobiya aan colaadda u galashanay, dagaal bay nagu jirta. NFD waad ogtihiin maanta Nairobi ina macalin ragkaa ka soo ba-aya iyo kuwa martida ku ah ee shayaadiinta wadaadada sheegta, dagaal bay, afartiba dagaal bay nagula jiraan. Afartaan isbarnay, ma waxay isyaqaanay? Mahawiye Ciise isyaqaanay? Inagaa isbarnay. Ya ma dhabayacaynu naqaanay? Ma jeertay baynu naqaanay? Wala naga dhabayac la odhan jiray aan aqoon. Ma Dagoodi baynu naqaanay? Wax aan aqoon oon shaqo ku lahayn ayaynu Soomaali Soomaali. Maanta intiiba waxay doonaysaa inay ku burburiyaan Somaliland, weliba laga tirtiro awoodda iyo jiritaanka reesha Isxaaq Geeska Afrika. Waxaa lagu tashaday, waxaa lanagu dilayaana war adeer, markii hore bilaa waxaan ku nimi bilaa shuruud, maantana 10 sananu dagaal waxa suuq baa nagu dhacay. Dan dalkeyga annaga gacanta gashanayne oo nabad ku soo dhawaaqin oo barwaaqo geline, tiina hagaajista ayaa nagu haysta. Wax kaloo nagu haysta ma jirto. Maanta waa ogtihiin waxaa layna keenay marka laga bari og baa layna keenay. Waxay noo bu'aya reerkii aan wada dhalanay, een soo wada korinay, een tacliinta inagu barnay, een badbaadinay markii ina Cigaa ina Cabdilla Xasan u xasuuqay, ee haddana markii dambe Hawiye xasuuqay, aynu badbaadinay ayaa maanta een magaaladii Laascanood ka dhignay magaalo qurux badan, jaamacada leh, oo Maxamed Siyaad Barre aanu gelin, jiingada Ingiriiska aynu ka bedelnay iskuuladooda, ayaa maanta inoo soo hanjabiya niman ka mid iyo anoo shacbiga shacbiga odhanay, niman salaadiin sheegta inoo soo hanjabiya. Waayidi bari baan leenahay, Sool Sanaag baan leenahay, waa taa Sool Sanaag leenahay, dowladana ay ka raadiyaan. Halka waxaa inoo joogaa Ina Geele. Ina Geele 2000kii, 2000kii markuu ka soo noqday New York, uu faylka soo qaadanayay Soomaaliya inuu heshiisiyo, ayaanu khudbadiisii inagu darin. Markuu Baariis ku soo noqday habeenkii ayaa la ii soo diray hodheelku diray faxkiisii. Faxka maanta waxaan ku yidhi, adigoo 350,000 ayaa anagoo 4 milyana aad is hortaagaysaa madaxnimadeeda. History will judge you baan. Ilaa maalinta ee 2000-ka waan ku qaylinayay, war ninkaasi waa cadowgeena, war ninkaasi waa cadowgeena ayaan yidhi. Maantana intuu la xidiiday Hawiye ayuu doonayaa in iyagu wada socdaa ay soo ay qabsadaan dhulkeenii Selel. Qaladka weyn la sameeye wuxuu ahaa, ixtiraam banu hayaa ninkaa Riyaale, laakiin qaladku sameeye waxay ahayd markuu reer kastaba Somaliland gobol u sameeyey. Qaladka weyn oo maanta in haysta markuu Selel yidhi Ciisaa leh saddexda afarta magaalo yar yar. Maanta wada aragteenoo markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maa dagaal xeer.
Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi karaa waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh, in lagu soo bandhigo taariikhdiisa, in lagu soo bandhigo jaamacadaha. Laakiin xeelad baa ku jirta, xeelad ku jirta inay geeleen. Waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay, ay la soo qayilaan oo soo program gareeyo ayaan. Arrintu intaa way ka weynta. Marka waxaan hambalyanayaa nimankii salaadiintii shalay hadashay ee reer Awdal, isna mudakarnimada ah u hadlay. Waa intan ka la'ay kuwa Isaaqa. Bal Isaaqow, cumaamadaa qaadateene, cumaamada ehel ahaan jira baa wada qaadateene, bal maruu si wanaagsanoo mudakarnimo u hadla ayaan ka waayay. Waan hambalyanayaa. Waa sida ay sheegeene, rabshada hala joojiyo, mudaaharaad ku xili mayno. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigu xil kala wareegteen. Waxaan iska codsanayaa inay xil arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa la waleeyay, dad wada dhashaatiine, soo qaada oo Camuud keena. Waxaa la isku hayaa Somaliland, Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda wato inay geela ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuray. Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maa dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland.